War meeshan yaa jooga talow yaa? Waay soo dhawaada, aad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibta, asxaabta Facebooka waad salaamayaa meel wala joogtaan. Weli horta waxaan idin weydiinayaa sheekadan magaalada Hargeysa runtii ka bilaabmatay, ninka naagtiisa laga qaaday, waa arrimo dhaqan xumaa weyn, dhaqan xumaa runtii magaalada ka bilaabmatay. Magaaladana nin dee dhaqan xumadan loonaga daayo weeyaan. Waxaan oo kale dee waxaanu sii eegan karna maaha. Waxaad moodaa gabadh la qabo oo ninkii qabay uu leeyahay. Horta dad badan baa waxay leeyihiin oo ay baraha bulshada kusoo qorayaan, ninkan uu xanuunsanayaa baa la leeyahay, wasaaradda caafimaadku ka shaqayn jiray baa la yidhi. Waa sida warkaan ku hayo. Warkaas wuu jiraa, warar badan oo jira idiin sheegaya. Mar waxaa leeyahay ninka wasaaradda caafimaadku ayuu bayroolka dowladdu ku jiray, miisaaniyadda dowladdu ka shaqayn jiray. Kadibna waxaa la yidhi ma garanaysaa, shaqadii baa laga eriyey baa la leeyahay. Warkaa dad baa sheegaya. Waxaa kaloo la sheegayaa ninkani inuu marna walba lacag iyo wax ma garanaysaa dhacay. Waxaasoo dhan marka laga imaado, nimankan systemkan Muuse Biixi waa nimanka ay ka baxsan leeyihiin dumarkii la qabay, oo weliba ninkan gabadha ninka ma garanaysaa gaadhiga kaga qaatay ee aa maqlaysaan iyo gaadhigan V8-ka ninka wata. Gaadhiga V8-ka ee gabadha lagu qaatay waa gaadhigii dowladda. Sii sheergalay barnaamijka. Ma maqlaysaan horta? War ma la maqlayaa niyo? Ma la maqlayaa? Gaadhiga gabadha lagu qaatay waa kii dowladda weyn, waa gaadhigii dowladda ayaa gabadha lagu qaatay oo ma garanaysaa V8-kan ninka ku cabanay uu leeyahay gaadhi baa gurigeyga soo galay, waa gaadhigii dowladda weyn. Muuse Biixi iyo waxaan la shaqeeya ee dee lama odhan karo sirdoon ee qashinka ah ee dadka masaakiinta ah, ninkaa miskiinkaa gabadhiisa qaatay. Ninkaas waa nin ma garanaysaa reer Burco oo ma garanaysaa Barjaclo foorkeeya. Horta anigu dee nin dhaqanka noocan horta magaalada Hargeysa dee anigu markii aan ogaa dhaqan noocan kama jiri jirin. Nin gabadhiisa loo weydaaranayo, gabadh gabadh nin kale u tegaysa, nin gabadh kale u tegaya, dhaqanada noocaasi kumay badnayn. Waana dhaqan runtii aad u qariib oo magaranaysa aad u liito weyn. Soo mad garan. Hadda ka hor baan sheeke ka sheekeeyay ah nin dhaqanada magaranaysaa gabadhiisa ugu shaqstaan jiray oo geerash ka shaqayn jiray ayaan ka sheekeeyay hadda ka horoo. Walba markuu geerashka uu ka shaqaynayo ayuunbu siduu u shaqaynaya marka Ilaahay dubaha uu ku shaqaynayo unbuu la waayaa meesha oo sun buu dhahdaa un nimanka geerashka uu kala shaqaynayo buu dhahdaa un, warniyow gabadhaydii baa lay wadaartayoo waxaan ku dareemayaa buuri gabadhaydii lay wadaartay dubaha ayaa meel qaldan ku dhuftaa buuri. Ma garatay? Hala sheegalay way. War daadar waan iska kiin qabanaynaa qoladiinaa bari ka timidow, reer baryow, beelmaada reeyaal, waxaana baraysaan dhaqankan anagu ma lihin. Dhaqanka magaalada Hargeysa keenaysaan muxuu yihi? Halkanaa ka soo qoraysaan marka laydinsoo hadal qaado, maxaasaa u leedihin? Waa laydin saarayaa kibaandho, waa laydin saareen. Maayar Cabdikariim waxaan leenahay, maayar, dadkan kibaandho nooga samee. Dhaqan xumadan ay keenayaan magaalada maxay tahay? Nin baa naagtiisii loo weydaaranaya, maxay tahay? Gabadhiiba war waxaan oo kale wax dee islaamku aqbalaya maaha. Ummadaaba, ummadda Soomaaliyeed baaba nala yaabaysaba. Waxaan oo kale hadda laga hadli waayo waa yacni waa dullinimo halkii ugu dambaysay wey. Ceeb baan dugsanaynaa, ceeb baa la dugsanaya. Markaad saraa ka hadalna wax lagu odhanaya, maxaad arrintaa uga hadlaysaa, meel iskaga aamuso. War gabadha qabiilkeeda maxaa sheegaynaa adeer? Maxaa loo saa loo qaranaya? Wax walba hala qariyaad leedahay, saa u leedin, wax walba hala qariyo, hoos hoos ha loo dhigo oo ma garanaysaa topiga topic weyn yaan laga dhigin ayaa ummaddii ma garanaysaa ay degtaadeer. Xumaantu hadday ma garanaysaa ay xadkeeda soo dhaafto waa la sheegaya, xaqna waan u leenahay inaanu sheegnaa adeer. Magaalada Hargeysa annagaa iskale, magaalada waa inaad ka saarnaaniyo kibaandhaa laydiin samaynaya. Hudheelkan xune Hidda Dhowr lagu sheegayana waa la xidhaya isagana. Hudheelkan Hidda Dhowr muxuu furan yahay? War dad islaamaan adeer, islaam baan, ma fahamte? Hudheel xumaan lagu samaynayo iyo wax ma garanaysaa wax isu weydaaranaya intaba shaqa laga qabanaya, ma fahamte? Waana xaq weeyaan, mas-uuliyadna saaran weeyaan. Haddaa maalin walba nin ooyaanu eegnaa, ma garanaysa, gabadhuna xaggaasi ka timid baa laleeyahy. Waxa weeye markaa Hidda Dhowrna ma waxaa nugu darteen haddana inaad magaaladii biyogelin ka bilowdaan? Hidda Dhowr baan marka hore la yaabanaynay.
Ma inaad biyogelin magaaladii ka bilowdaan baa nagu darteen? War meel walba meel isku biyogelinaya, biyogelin baa imika wax dadku yaa nin weynoo meel soo fadhiisay, gabadhayda waa laga qaaday, gaari fi ayd sii saaray. Ta kale, ninku horta ma doqon baa? Waxa uu marayna leeyahay alla shargareeya barnaamijka. Wuxuu ku leeyahay waxaanu imid buuri gabadhaydii oo sare nin la saaray. Intaan saa u eegay baa wuxuu yidhi waan iska baxay. Annaga markaa markhaataad nooga dhigaysa, maxaad ninka u dili weyday? Ninka gabadhaada kuu weydaaranaya, sharciyan shareecada islaamku dee cirdigaaga iyo sharaftaada ninka ku soo xadgudba waxa weeye inaad iska celisa diintaa ku ogol. Maxay tahay? Waan intaan eegay baan dhaafay. Maxay tahay? Biyogelintii buu arkayaa, wuu iska soo dhaafaya. Isaga laftiisu damiir ma laha, isaga laftiisu waxba yaan loo doodin, wuu dulman yahay. Waraadar dul dhegeysta, eeg, isaga laftiisa ha la yidhahdo wuu dulman yahay, laakiin Ilaahay baan idinku dheeshay Soomaaliya, ninka noocaa u dhaqmaya ma inaynu magaranaysaa isaga laftiisa aynu nidhaahno dulmi baa lagu sameeyey? Miyay ti muxuu gabadhiisa u badbaadsan waay? Ya war ninku muxuu gabadhiisa u badbaadsan waay? Bal ii sheega arrinta aniga. Markaad leedihiin ninku ma garanaysaa waa miskiine iska daa, wax walba iska daa baa leedihin, annaga waxba iska daymayna. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, kuwiinan kobanka qoraya doqomadaha la hadlaya, dhegeysta. Waxa weeye warada, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Magaalada Hargeysa biyogelin adeer anagu taag uma hayno, niyo taag uma hayno. Maayarku dadkan waa inuu kibaandho u sameeyaa, waa inuu naga saaraa waxaan dhaqanka bariga la yimid meesha. Dhaqankan Hargeysa lagama yaqaanee, waa in shaqa laga qabtaa dadkan. Soo maad garan? Sahra Halganna waxaan leeyahay islaamahan iyo balaayadan iyaguna dhaqan xumada magaalada ku wada, idinkana waxa weeye waa in shaqa laga qabtaa. Huteeladan waa in la xidhaa meesha magaalada Hargeysa lagu baaba'ay ee wax walba laga samaynayo, wax walba oo laga samaynayo. War meesha ma Baariis bay noqotay? Baariis baa lala yaabi jiray. Ya meesha ma Faransiiska? Waad yaabaysaa waxa meesha ka soo baxaya, waxaas meesha ka socda ee haddana aan qof culamiya ka hadlayn. Culammadana doorkooda way lumiyeen baan kuli, nin roolkooda way lumiyeen. Ma garanaysaa, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar baa loo baahan yahay. Waa dadka in wanaagga loo sheego, xumaantana loo diido. Wey dayuusnimo ay noqonaysa waxaanoo kale haddii laga aamuso waa dayuusnimo. Nabiguna sal Allahu alay wasalam dayuusku wuxuu yihi waxaa ninka ehelkiisa xumaanta raallida uga noqda wey. Marka waxa weeye gabadhaas qabiilkeeda niyo waxba imika haddii aan uma rabaa inaan sheego, laakiin qabiilkeeda waa la garanayaa. Ninkana horta waa nin magaranaysaayey qabiilkaa ka soo jeeda, Habar Jeclo ayuu weeyaa ninkaasi. Boqor Buur Madow baa waxaa la yidhi, saa la sheegayo, ay ilmaadar yihiin. Boqorkii baryahan isagana dhibaata haysato, mar gurigiisii la jajabiyo iyo mar in adeerkii nin ay isku hayb yihiin naagta laga qaado. Boqor Buur Madow baa qaar baa waxay ku leeyihiin arrintan waxaa ka dambeeya dad baabay dhakada ka saarayaan. War yaa Ilaahay yaqaana ninkan miskiinka ah horta heedhaha, ninkan horta miskiinka ah ee naagta laga qaaday, anigu mid baan ku diidanay. Kaan ku diidanay waxa weeye inaanu magaranaysaay dee aanu magaranaysaay reerkiisa si fiican u difaacan, taasaan ku haystaa. Inaanu reerkiisa si fiican u difaacan, saasaan ku haystaa. Marka waxaan leeyahay warniyow gabadhaas horta marna waxaa la leeyahay waa gabadh reer Hargeysa oo saan daydin sheegay gabadha waxaa la yidhi waa gabadh Sacad Muuse ah. Marna waxaaba lagu sheegayaa ninkaas naagta laga qaaday isku hayb yihiin. Marka waxa weeye annaga waxa weeye iminka xuquuqdaydii dadkan xuquuqda magaranaysaa magaalada dee waxaa ku samaynaya magaalada Hargeysa in xuquuqdeeda la raadiyaa la doonayaa. Maayirku horta waxaan ugu mahad celinayaa beri dhowto shaqo wanaagsan buu qabtay. Waxaan dee magaalada waa ka sifeeyey, waxaan waa ka sifeeyey, huteelo badan waa xidhay. Waa Sacad Muuse soo qoraya, Garxajis ninkaa ugu qorantay Sacad Muuse weyn gabadha soo ma ha waa kuwa dhalinyaradii soo qoraysa, ninkaasaa soo qoraya waa Sacad Muuse ah waay. Marka waxa weeye ninkanna annaga dhaqan xumadan ha nala dhaafaan labadooduba, niyo ha nala dhaafaan. Waxa weeye dhaqan xumadan anagu ma u dul qaadanayno. Waxa weeye ninka aan idiin sheegaya ee gabadhiisa loo weydaaran jiray, geerashka ka shaqayn jiray, ee dubuhu markuu ka dhaco uu ordi jiray, maalintii dambe waxaa la niman baa baal yaacay baa loo yidhi ninkan horta niyow markan dubuhu ka dhaco muxuu la carraa bay yidhahdeen. Dubu geerash buu ka shaqayn jiray baa la yidhi. Siduu u shaqaynayo ayuunbuu dubuhu ka dhacaa, dubuhu ka dhacaa, u ordaamun baa la yidhi. Waxaa la yidhi maalintii dambe rag baa waxay yidhahdeen nin heedha ninkan hadduu maanta ordo waa inaan inaguna ka daba orodnaa baa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi maalintii buu orday, waa laga daba orday. Sidii loo ordayay gurigiisii uu tegay oo gurigiisu nin baa ugu tegey sariirtiisa gabadha la saaran. Kadibna ninkaasina wuxuu ahaa sidaan dee warka ku hayo beelaha la haybsoocuu ahaa saa dee warka lagu hayo. Kadibna isaguna waxaa la yidhi maba odhanba gabadhayda maxaa kuu geeyey, Sida iminka ninkan inale dee gabadhaydii baan arkay oo sariirta lala saarnaayo, waxba maan odhan buu iska nidhi, soo ma? Kiina wuxuu yidhi intuu gabadhiisii arkay oo hawshii socoto ayuu intuu gabadhii ka tegey oo de macalinkii wixii meesha sariirtii saaran ayuu isaguna intuu orday baa waxaa la yidhi gurigiisii kii kale gurigiisii ayuu raadsaday. Bal cibaarada adugu eega, ina min alcajabi maa yudxiku baan maqli jiray. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah waxa kaa qoslaya. Kiina gabadhiisi mu odhan dee ninka sariirta iga kaco, maxaa sariirteeda ku keeno, ninkii lama dagaalamin. Intuu orday ayuu kii kale gurigiisii raadsaday. Dhaqankan markaa waxaan garanayaa maraan ka akhriyey, markaan la akhriyayo maaragta African historyga marka laga sheekeynayo, waxaa jira qabiil la yidhaahdo oo dee dugsiga sare ayaa lagu dhigtaa African historyga. Marka chapterkaa la marayo waxaa la dhigtaa chapter ah Masai people, dadka Masayga la dhahda. Marka macallinkii historyga noo dhigaya wuxuu yidhi, ma taqaannaa, waxaan ka sheekeynayaa waa true history, wallahi maaha wax beena maha. Macnaha waxa weeye, macallinkii historyga noo dhigaya wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi dad Masai people la yidhaahdo, waanay ku qoran tahay dee. Markaa Masaydu markaa oo isu dhalaano, ninku waxaa la yidhi habeenkii markuu gurigiisa 5ta galabnimo gurigiisa hadduu ka dambeeyo, waxaa la yidhi wuxuunbuu eeganayaa un guri kaloo cidlo ninkii lahaa ka maqan yahay, isaguna ulbuu meesha ka taaganayaa. Kii guriga lahaa hadduu imaado uu ushaa ku arko, macnihiisa waxa weeye gabadhaadi nin kalea la jooga ee adiguna meel kaloo dayacanoo dee meel kaloo dayacan oo laga maqan yahay raadso wey, raadso sheekhow. Haw meeshaadii waa caawa waa la joogaa, marti baa joogtee, meel kale raadso oo meel kale ma garanaysa, meel kale raadso weeyaan, ma garatay? Marka waxa weeye markaa waxaa la yidhi ninkaasuna wuxuunbuu samaynayaa, uu raadsanayaa un guri kale oo nin kale ka maqan yahay, isaguna raadsanayaa. Hadduu helo halkaasuu gelayaa. Nin walo ushaas guriga ka hor taagan yahay, macnaheed waxa weeye nin kale gurigii jooga wey. Markaa dhaqan noocaasoo dee dhaqan islaamka dee ka fog oo diinta ka fog oo dee waxay ma garanaysaa islaamnimada ka fog ayaa dee jira. Marka waxa weeye magaaladan Hargeysa waa in la nadiifiyaa niyo nadiifin bay magaaladu baahan. Magaalada waad ka saaraya kibaandhe, dadkan waa in loo sameeya, waa in sharci loo sameeya, sharci adag waa in loo sameeya. Soo ma karan? War mushkiladda noola timaadeen waa maxay? Waxaan aad tiifiyada carruurtii baa maqlaysa, waxbaa wax loo weydaartay, gabadh la qabay baa halkan martay. Waxaan dee magaalada kumay badnayn anigu de markaan ogaadii anigu ma ogi, ma garan kara de waxaan meesha laga keenay. Marka waxa weeye oon sheegayaa, cod dheer ku sheegayaa, ninkaas xogtiisa gabadha waraysi baan ka qaadi doonaa haddii la yidhahdo, halkan aan soo dhigi doonaa. Gabadha waan raadiyey, ma garanaysaayey telefoonkii weli ma garanaysaayey imay suurtageli inaan helo. Marka gabadha waraysi baan ka qaadayaa, waan waraysan doonaa cidda. Inkastoo la leeyahay gabadha waa loo hanjabo, waxa lagu yidhi waraysi ma bixin kartid, wax noocaasaan maqlayaa, waraysi ma bixin kartid iyo waxaasaa lagu yidhi, waa loo hanjabay oo waxaa lagu yidhi haddaad waraysi bixiso caynkaas. Laakiin waan ku qasbi doonaa, waraysigaasaan ka qaadi doonaa gabadhaas haddii la idhaahdo. Waanan weydiin doonaa dee ninkan. Marna waxay dadku qaar baa ku sheekeynaya ninku naagta uu furay walba kadibna saasay samaysay oo 2 bilood ayuu ka hor buu furay. 2 bilood ka hor hadduu furay, macaa shareecada dee yaa u ogolaaday nin kale inuu meeshii da imaado? Waayo gabadhii weli ma garanaysa ciddad bixii bay ku jirtaa. War waxaan waa wax booshaa qab, ma garatay? Marka warbixin sugan baan arrintaa idinka keenaya. Waa shuqul Musabixi weyn, haa, waa shuqulkoodii ba, waa shuqulkii Heego weyn, sax. Qofkaasaa soo qoray, gabadhaa jannaa soo qortay. Waa shuqulkii Musabixi oo difaacaddii qaranka halkii laga sugayey biyogelin Hargeysa ka bilaabay oo biyogelintii Hargeysa ka bilaabay. Waxaasoo kale ma aragteen? Ciidankii soo jabay, ciidankii Muuse uu soo shirqoolay, dee shirqoolkii uu dhigay ciidanka 25-kii Ogos ilaa hadda kamuu jawaabin sheekooyin dadkii. Markaa wuxuu ku maaweelinayaa in raggii magaalada Hargeysa joogay dumarkoodii loo daato oo dumarkoodii laga qaado. 25-kiina wixii imse askari baa ku dhintay meesha. Askarta la hayaa maanta waxa weeye waa 700 weyn, 700 oo askari baa la hayaa. In ka badan 3,000-na, in ka badan 3,000-na, ma garanaysaa, ay dawo ku dhinteen meeshaas dagaalka Gooja Cadde. Marka waxa weeye waa shirqool, waa political assassination baa la odhan karaa, ama macnaha waxaa la odhan karaa withdrawal. Ciidankaas meeshaas waxba kamay soo bixin. Waxaa kaloo la sameeyey wixii dee ciidan oo technica oo laga furtay, wixii huba waa la furtay.
Xataa kaarayaashii baa la furtay. Meesha wax ka soo badbaaday lama garanayo marka runta laga hadlo. Meesha wuxun baa ka soo badbaaday odaygii Nuux Baaste Macaane, Nuux Baaste Macaano ilaa haddana ayna hor taagan oo arkaysaan dee. Ninka ciidanka soo fashiliyey baa iminka ilaa hadda kolba ul yaroo gaaban buu sitaa, meelahaas wareegaya, si islaamuhu socda, si islaamaha ayuu kolba laangaraynaya. Alla dulli kubad baan ku leenahay, alla dulli kubad. Nuux Taani baa halkaa idiin hor socda, wax walba ma garanaysaa kharribay, wax la bedelay ma jirto. Xataa Muuse Hoole marka la weydiiyo waa aamusaya. Muuse Hoole miyaad aragteen isagoo arrintaa ka hadlaya? Weligaa ma arkaysid. Maalintii 25-kii August maalinnimadeedii baa laysidhi bal weydiiyo, wuxuu iska aamusay. Dhul iyo wax buu ku mashquulsan yahay ninkaas, dhul iyo wax buu ku mashquulsan yahay. Isaga shaqadiisa ma aha wax jabay iyo ciidan la laaye iyo islaam meel ka soo booday iyo waxaas, isaga waxaas ma qoro, ma garat. Marka waxa weeye dee Muuse Hoole waa ninkaas, ninka aad garanaysaan. Biyogelinna inuu samaynayo waa la ogyahay, iyo dhaqan xumo iyo ciidankan nimankan waliba sirdoonka cusub imanka la magacaabay, mid Mustafa Bacaluuliya waxa la dhahdo oo doqona, oo dadka musaafiriinta magaalada Hargeysa imanaya xidhxidhaya, oo dadkii madaarka ka soo degaya xidhxidhaya, ayay ku leeyihiin shaqo qabanaya, shaqo. Qof walba shaqo uu qabanaya bay odhanayaan, shaqo uu qabanayaa, waa nin sirdoonka ku wanaagsan. Waryaa Ilaahay yaqaana dadka masaakiinta ah. Ninkaas 2 bilood buu joogay oo isbeddel buu sameeyey. Oo markaa muxuu sameeyey? Isbeddelku sameeyey waa maxay? Marka isbeddel buu sameeyey oo dumar, dhowr dumaraa la biyogelin loo sameeyey weyn, wax kale maaha. Waxqabadka Muuse Hoole waxaa ka mid ah in dumarkii la qabay biyogelin loo sameeyeyna ku dara, hala soo bandhigo markaa waxqabadka. Marka waxa weeye Maayir Cabdikariim waxaa leeyahay, maayir, waxaan shaqa ka qabo magaalada, nadiifi dhaqan xumadan magaaladan. Dee waxa weeye dadkan ka saar magaalada Hargeysa, innagaa iskale. War dadkan waa in laga saaraa. Reer baryow, dhaqan xumadiina wallahi iminkaan TikToka tegaya haddaanan caawa dhagaha idin jarin, tuug baanay baan ku anigu. Dhaqan xumada iyo waxaas waa ka soo horjeedaa. Shareecadana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa inaanu ka hadalno wixii dhaqan xumo ah iyo wixii aad magaalada la timaadeen. Maxay tahay waxaan aad la imanaysaan magaalada? Ruuxan horta iminkaan TikToka xaggaa igala soo xidhiidha insha Allah, xaggaa igala socda. Reer Facebook waad salaamaya insha Allah, meel baan dee magaranaysaa joogaa. Aad badan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sana cusub bayn ku jirnaa. Kolley wixii siyaasadaha halkaan aan kaga warrami doonaa, waana wada salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.